Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamay. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa quraac aad u macaan badan, aad u fudud. Sidaan u sameynaya ayaan idin tusinayaa. Soo hadda makiinada wax lagu shiiday ayaan soo qaaday, hal xabo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku shubay mashiinkaas dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku daray hal xabo karooto aan soo jarjaray. And then waxayaan ku daray nus oo barbarooni aan soo jarjaray iyo hal xabo basal aan soo jarjaray. Intaasaan isku daray. Kadibna waxayaan sameynaya, waan sii shiidaa waxyaabahaas dhan aan isku daray. Wax biyo ah ma ku darin, just daqiiq ayaan ka dhigay. Soo hadda yaanyadeena diyaar waaye, karoota waxyaabaha isku daray. Marka baaquliga kale ayaan soo qaaday. Hadda waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo gram flour, burka jaalaha ayaan ku shubayaa hal bakeeri baaquligaas dhexdeeda. Soo burka waan ku shubay, aragteen asxaabta. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado, waxayaan ku daray paprika ee barbarooni gaduudka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji dhudhuub ah. Xawaaji dhudhuubkaas sidaas ayaan gacmaha ugu jajabinayaa. Just gacmaha sidaas ayaan ku sameynaa si wax yariis u jajabo xawaaji dhudhuubka. Marka kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa filfil midoob ayaan ku daraa, nus qaado oo filfil midoob aan soo shiiday ayaan ku daray. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyadii iyo qudaartii aan isku daray, aan isku dhex shiiday. Waxyaabahaas dhan ayaan waxaan ku darayaa burka jaalaha dhexdeeda. Waa quraac zaaid u macaan badan asxaabta oo aad u fudud. Waxaan rajeynaa videoga inaa ka heli doontiin. Ayaamankan waan iga mashquul asxaabtayga, raali noqda, aad ayaa busy u ahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa waxyaabo aan sameynaya inaan soo dhameeyo, aan si fiican isku sii laabano. Soo hadda waxayaan ku shubay wax yar oo kabsar caleen aan soo jarjaray. Hal xabo basbaas cagaar aan soo jarjaray ayaan ku daray. Hadda basbaas cuneynin laazim maaha. Wax yar oo cusbo ayaan ku darsay, cusbo qiyaaska ku darso. Nus qaado oo hurud aan ku daray. Intaas ayaan isku daray. Marka wax yariis ayaan isku qasaa si fiican waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Waa quraac oo complete ah. Marka hadda wax yariis biyo ayaan ku shubaya, waan ku qasaya. Waan arkayaa qiyaaska biyaha qaadanayso, biyo badan ku shubin. Just cabirka aniga sidaan u qasaya ayaan i tusnaa culeyskiisi. Sidaas inaa u qastid ayaa la rabaa. Maasha Allah, waa quraac kaamil ah, wax kasta ku dhex jiro. Wax kale ma u baahantid, quraacada haddaa sameysid kaligiis ayaad cuni kartaa. Soo hadda waa kii sidaas ayaan u qasay. Biyahan waa arkaysiin, wax yariis ayaan ku daray. Kadibna waan qasay, waan fiiriyay. And then inta kalena wax yar ayaan ugu darayaa, waa aragteen. Soo intaas ayaan isku dhex qasay. Markaad cajiinkeeni sidaas ayaan u qasay, diyaar waaye, biyo badanna ku shubin. Marka diyaar waaye, hadda waan sii dubaynaa. Marka asxaabteeda, taawada ayaan dabka saaray, wax yariis oo saliid ayaan ku shubaa taawada dhexdeeda. Taawada aan isticmaalayo non stick waaye, laakiin adiga taawadii haysta isticmaali kartaa. Just saliid mari. Kadibna cajiinkii aan soo qasay ayaa sidaas ugu shubay, and then qaadada sidaas ayaan ugu wareejinayaa. Marka hadda waa kay sidaas ayaan u firijay, sida canjeerada oo kale ayaa sidaas ugu firinaysa taawada dhexdeeda. Soo asxaabta, waa aragteen xabadan sidaan u dubaayo. Zaaid ayuu u sahalsan yahay xataa dubitaankiisi. Marka daboolkaas ayaan saaray, waan sii sugaa ilaa hoos ka bislaado. Korna waa aragteen qaleelkuu noqday. Marka wax yariis oo saliid aan ku kor shubayo korkiisi. Soo asxaabta, hadda dhinaca kale ayaan u gedinaa, saliidda waan ku shubay. And then dhinaca kale ayaan sii sugaa ilaa wax yariis oo ka bislaado. Markuu bislaado kadib ayaan i tusinaya waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Quraac caafimaad leh oo macaan badan waaye. Waxaan rajeynaa videoga inaa ka faa'iidi doontiin asxaabta. Insha Allah hadda videogan ka hesheen sidaan u sameeyay maanta quraacdan isaga, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Soo asxaabta, waa aragteen dhinaciisa kalena siduu noqday, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka waxayaan soo qaaday cheese ayaan soo qaaday. Cheese waxa waaye farmaajaha midka biisaha lagu shubo korkiisi. Marka farmaajahaas ayaan isticmaalayaa. Sidaas ayaa kor ugu shubay. Marka xabadan diyaar waa, maasha Allah, asigoo kuleel ah ayaa ku macaan badan yahay. Because farmaajaha markuu kuleel yahay markaa ku cuntid, maasha Allah, biisa xataa waa ka macaan badan yahay.
So sidaas ayaan ku wadayaa xabadii kow, sidaas ayaan u dubay, diyaar waaye. Xabadii labaadna sidii ayaan sameynayaa. Taawada xiray, saliid ayaan maray, kadibna cajiinkii aan soo qasay ayaan ku shubay. And then sidaas ayaan ugu wareejinayaa sida canjeerada oo kale. Marka waan sii sugayaa sidaan markaan ugu firiyo. Waxayaan sameynayaa dabool ayaan saaraya, and then waan sii sugayaa dhinac hoos ilaa ka bislaado, korna qaleel markuu noqdo kadib ayaan dhinac kale uga dinaynaa. So asxaabta, diyaar waaye, waa aragteen, dhinac kale ayaan u gedi, maasha Allah. Labadaba hal nooc ayaan ka dhigay, qurux badan. And then hadda waxayaan kor saaraya farmaajigii, cheese-ka ayaan kor saaray. Asxaab badan ayaa i weydiiyeen farmaajo ama cheese maxaa laga wadaa. Cheese-ka waa midka pizzada korkiisa la saaro, farmaajo ayaa la dhahaa Af Soomaali. So waa kii xabadii labaadna, waa aragteen sida farmaajaha uu kor dhilaale, maasha Allah. Markaa sidaan yahay, sidaa markaa ku cuntay asigoo kuleele, pizza xataa waa ka macaan badan yahay. Asxaabta, waxaan rajeynaa videogan ka faa'iideen maanta aan soo geliyay. Videogan maanta hadaa ka heshay quraacdan sidaan u sameeyay, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkan ku cusubna, fadlan kusoo dhawaada familka, welcome. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciis gambaleelka riisku yaal riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsaata heshaan. So asxaabta, waa kii quraacadeen maanta, diyaar waaye, kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaa videogan inaa ka faa'iideen. So asxaabta, videogeena maanta quraacada intaan ay ku egyahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaaftuni meel walba aa ka joogtaan, and as always, saxdiga xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.